Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 23-ka Novembar 2023-ka. Wararka caalamka ee Universal qodobada ugu waaweyn iminka aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid a arrinkii Gaza iyo reer Falastiin iyo Xamaas ee loo ballansanaa in la joojiyo colaadda 10-kii barqanimo xilligooda ee Khamiista ayaa dib u dhacay, taasoo beddelkeeda Israa'iil weeraro xoogle ay sii geysatay dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyiga ee magaalada Gaza. Qoysas kala duwan oo wada dhashay oo meel wada jooga ayaa la laayay, iyadoo dhinaca koonfureedna magaalada Khan Yunis iyo weliba halka lagu magacaabo Rafa weeraro xoogle loo geystay. Dhibaatada waa ay sii badatay, iyadoo laga dhawaajiyay dhinaca kale inay dhici karto maalinta beriya oo Jimco ah inay suurtagal tahay in la bilaabo 4-tii maalmood ee loo ballansanaa colaadda iyo dagaalka in la joojiyo si la isu weydaarsado maxaabiista la kala haysta qaarkood, dhinaca kalena kaalmada bini-aadanimo la bilaabo. Arrintan iyada ah ayaa habeenkii xalay ahaa shaki laga muujiyey, iyadoo hore loogu ballamay Khamiista, taasoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil Eli Cohen uu shaaca ka qaaday habeenkii xalay inay dhici karto Khamiista inayna waxba dhicin oo ay markaa Jimcaha u dhici karto. Waxaa aada u welwelaya qoysaskii dadku ay ka maqnaayeen ee marka la fiiriyo labada dhinac iyo weliba reer Israa'iil oo sheegay ballantii ahayd ilaa 50 qofood inay maalinkii maanta oo Khamiisa ay yimaadaan inaanay taasi dhicin, taasi ay u arkaan culays xoog leh oo ka imanaya dhinaca Benjamin Netanyahu iyo weliba xukuumaddiisa. Dhibaatada waa ay sii badatay, iyadoo weliba weeraro badan lasii geystay oo aan la sheegi karin guud ahaanba tirada, laakiin dhismayaal waaweyn oo ku yaala dhinaca koonfurta dhiiladu ay ka dhacday. Dowladda Qatar ayaa garwadeen ka ahayd arrinka ku saabsan reer Xamaas iyo Israa'iil iyo in xabadda la joojiyo waxna layskala weydaarsado, iyo weliba laanta iyadu qaabilsan arrimaha Bisha Cas ee dunida oo iyada lafteedu arrimahaas wax uga howlaneed. Lama oga xaaladdu sida ay noqonaydo mar haddii Khamiistii ballantii laga baxay, Jimcaha laftiisa lama hubo, waxaanay ku xiran tahay qaabka iyo sida labada dhinac ay isu fahmaan. Baaqyo kala duwan ayaa ka imanaya meelo kala duwan oo dunida ka mid a oo ah in colaadda lasoo afjaro, kaalmada bini-aadnimo la ogolaado, wax walbana wadahadal lagu dhammaysto, laakiin taasi aanay ka muuqan dhinaca waddanka Israa'iil. Dhinaca kale, warar ka imanaya magaalada Bayruut ee xarunta dalka Lubnaan waxay shaaca ka qaadeen hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah inay meel aan la ogeyn oo ku tiila magaalada Bayruut ay ku kulmeen nin isagu diblomaasi sara oo ka tirsan wadankaasi Iiraan, oo ay ka wada hadleen xaaladda iminka ee Gaza, iyagoo arkaya inay tahay in colaadda lasoo afjaro, haddii kale ay dhici karto colaysku inuu bato oo dagaalku uu kusii baaho guud ahaanba gobolka. Arrintaas iyada ah ayaa waxaa loo arkaya inay tahay arrin Iiraan oo iyadu saacida ama taageerta military ahaan iyo dhaqaale ahaanba iyo siyaasad ahaanba Xisbullah, inay dhici karto in tallaabo adag ay ka qaataan haddii waanwaan iyo wanaag uu ka iman waayo dhinaca marinka Gaza. Ninka diblomaasiga saraa ee reer Iiraan kadib waxa uu aaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo wada hadal ku lahaa. Markaa daba la fiiriyo, issoo baxyadii xoogga lahaa ayaa iyaguna ka jira adduunka meelo ka mid a oo loogu baaqayo guud ahaanba Israa'iil inay joojiso xasuuqa iyo dhibaatada ay wado, dhinaca kalena wadahadal wax walba lagu dhammeeyo, kaalmada bini-aadanimada la ogolaado. Isu soo baxyadaas dad ka mid ah dad ka qayb galay oo kamid a dadka ka qayb galay ayaa culaysyo xoog leh uga yimaadeen meelaha ay ka shaqaynayeen. Gabar iyadu caan ah oo lagu magacaabo Melissa Barrera oo u dhalatay dalka Mexico oo iyadu matasha muuqaalada ayaa shaqada laga joojiyey maalinimadii shalay, kadib markii la sheegay in ay la wadaagtay qoraallo ku saabsan taageerada reer Falastiin dad kale, taasina ay keentay in lagu eedeynayo iyadoo caan ah in markaas ay arrinkaa ku dhaqaaqday. Kambanigay u shaqaynaysay oo lagu magacaabo Spy Glass ayaa waxa ay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin wax walba ay u arkaan Yuhuudda in la necbaado. Waxaa kale oo jirta haweeney kale oo caan ah oo iyaduna shirkad la shaqaynaysa Hollywoodka qolada lagu magacaabo iska lahayd oo lagu magacaabo Susan Sarandon, oo iyaduna ka laabatay shaqadii ay la shaqaynaysa Hollywoodka kadib markii lagu eedeeyey inay ka qayb gashay isu soo bax lagu taageerayey reer Falastiin. Waxaa haddaba la eegi doonaa guud ahaanba arrinta loo ballamay 4 maalmood in colaadda la joojiyo, maxaabiis la iswadaarsado oo dhinaca Israa'iilna dadkii laga qabsaday 50 ka mida la keeno, dhinaca Falastiinna 150 haween iyo dhallinyaro aan qaangaar ahayn ayaan la ogeyn inay hirgeli doonto mar hadday Khamiis baaqatay oo Jimcaha markaa laga dhur sugi doono. Wixii warara ee kusoo kordhay guud ahaanba arrinta Gaza, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya Waqooyiga Kuuriya waxay shaaca ka qaadeen inay ku guuleysteen, sida ay sheegteen maalintii shalay, inay dayax gacmeed wax jaajuuso oo dhinaca milatariga iyo hawada sare u direen. Arrintaas ayaa waxay ka caraysiisay dalalka ku yaalla aagga sida Jabaan iyo South Korea iyo weliba Amerikaanka oo ay isku jeel yihiin.
Kim Jong Un, hogaamiyaha waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, waxa uu sheegay inuu goobjoog ka ahaa markii gantaalku uu baxay oo kadibna hawada sare uu tegay halkii loogu talagalay, taasoo ujeedka ay ka leeyihiin uu yahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dhinaca militariga ee Maraykanka ee iyaga markaasi ku wajahan. Laba jeeroo hore ayay Waqooyiga Kuuriya sanadkan isku dayeen inay diraan dayax gacmeedka wax u basaasee militariga, labadiisa way ku guuldaraysteen. Laakiin arrinkani wuxuu u meel maray bishii Sebtembar markii ay Ruushiya ku kulmeen Kim Jong Un iyo madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin. Ayaa Putin waxa uu ka codsaday inuu hubka ka saacido, isaguna hadday yihiin Raashiyaanka ay ka saacidayaan Kim Jong Un iyo Waqooyiga Kuuriya teknolojiyada cusub ay ku gaari karaan inay dayax gacmeed militari oo waxjaajuusa markaas ay ku guulaystaan. Arrintan iyadaah waxay keentay Waqooyiga Kuuriya inay markiiba ka dhawaajiyaan maalinkii maanta ahaa inay ka baxeen dhammaanba heshiisyadii dhinaca militariga ay kula jireen South Korea, taasina ay keentay culays xoog leh oo kusoo kordhay aagga. South Korea waxay shaaca ka qaaday inay bilaabi doonto duulimaadyadii sida joogtada ay ugu ilaalin jirtay xuduudda u dhexaysa labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa isaguna ka hadlay arrinka oo sheegay inay khatar ku tahay guud ahaanba aagga, mar haddii labadii gantaale hore iyo tijaabooyinka ay ku guuldareysteen ay ku soo dhaceen aagaga Okinawa oo ka tirsan waddankaasi Jabaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogeyaheeda guud Antonio Guterres ayaa sheegay in ay Waqooyiga Kuuriya ay ku xadgudbeen cunaqabatayntii lagu soo rogay mar hadday tallaabo qaateen. Laakiin Kim Jong Un, madaxweynaha waddanka Waqooyiga Kuuriya, raggiisu arrimahaasi dheg jale kuma siinayaan oo dantooda ayay ka raacdeen. Waxaa daba la eegayaa gantaalkan iminka ay direen iyo dayax gacmeedka wax u basaasi doona iyo wixii markaa kasoo naasacadaada guud ahaanba gobolka oo heegan culus uu ku jiro, iyadoo weliba markab dagaalo nuclearka xambaara oo Amerikaanku uu leeyahana aagga uu joogo. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican ugu hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara. Waddanka Maraykanka iyo waddanka Canada buundo ama kaabad u dhexaysa oo lagu magacaabo Rainbow Bridge ayaa waxaa shalay ka dhacay qarax xoog leh oo ah gaari kamida gawaaridii aagga maraysa oo si xowliya lagu soo waday markuu buundada dul marayay, taasina ay keentay in gaarigii uu qarxo, kadibna ay ku dhintaan labadii qofood oo saaraa, uuna ku dhaawacmo qof ka tirsan qolyaha dhinaca canshuuraha iyo ilaalinta dhinaca xuduudda ee waddanka Maraykanka. Marka la fiiriyo aagga ay wax ka dhaceen, waa halka lagu magacaabo Niagara Falls oo kala qaybisa Canada iyo weliba dhinaca Buffalo ee gobolka New York ee waddanka Maraykanka. Baabuurka ayaa waxaa wadabaa la yidhi nin iyo haweenaydiisa ama afadiisa, oo baabuurka uu ahaa nooca loo yaqaano Bentley ee raaxada ee 2022 sanad jir ahaa, kadibna si xowliya lagu soo waday sida muuqaalo laga dheehday iyo CCTV da waxaa loo yaqaano, taasina ay keentay inuu dusha u boodo, kadibna holac uu ka kaco. Waxaan la ogeyn arrinkaasi waxa uu ka dambeeyo, laakiin markii dhibaatadu ay dhacday 11-kii iyo barkii barqanimo ee shalay oo Arbaca ayaa markiiba waxaa la xiray afar buundo oo kale oo lamid ah oo ah kuwaas oo New York ka baxa iyo gobolka lagu magacaabo New York State iyo gobolka Ontario ee dalka Canada. Haweeneyda iyadoo governorka ka ah gobolka New York oo lagu magacaabo Kathy Hochul ayaa markii dambe waxay sheegtay argagixisanimo inaanay la xiriirin oo ay tahay shil caadiya mid u dhacay marka la fiiriyo gaarigaas isagaa ee ku qarxay ee ku basbeelay, labada qofoodna ay ku dhimantay, ruuxuna uu ku dhaawacmay, halka isku xirta Canada iyo weliba dhinaca wadankaasi Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan gaarigu inuu ka yimid dhinaca wadanka Maraykanka oo uu kusii socday dhinaca Canada markii qaraxu uu dhacayay. Baaritaano xoogle ayaa jira oo ay sameynayaan, laakiin markii hore shaki xoogle ayaa jiray oo ah qaabka baabuurku u socday, xowliga uu ku socday iyo qaraxu sida u dhacay inay u arkeen inay tahay fal argagixiso. Markiiba waxaa la wargeliyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo ku sugnaa gobolka lagu magacaabo Massachusetts iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau oo isagoo baarlamaanka magaalada Ottawa ka khudbadeynayay. Ra-iisul wasaaraha Canadana waxa uu sheegay arrintaa inaan la sahlanaynin oo ay tahay baaritaan xoog leh in lagu sameeyo sababta keentay dhibka dhacay. Magaalada Buffalo waa magaalo ku taala gobolka New York oo ah xuduudda gobolka Ontario ee dalka Canada. Bridgekan ama kaabadan ay wax ka dhaceen Niagara Falls lagu magacaabo oo labada dhinacba ee Niagara Falls tahay xagga Maraykanka iyo xagga Ontario, magaalada Toronto ee dalka Canada waxay u jirtaa 140 kilomitr.
Wararka ka imanaya dhinaca dalka Etoobiya waxa ay sheegayaan in gobolka Tigrey ee dhinaca waqooyiga ay ku dhinteen ilaa iyo 50 ruux baahi darteed, iyadoo dhinaca kalena koonfurta iyo weliba bariga dalka Etoobiya biyo badani ay ceegaagaan roobab xoog laho mayigaana oo ka da'ay. Arrinkan ka dhacay dhinaca Tigreega waqooyigu ee dhinaca abaartu waxay ka dhalatay iyadoo 4 sano wax rooba aan la helinin, kadibna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Ameerikaanku wakhti hore ay ka joojiyeen kaalmadii bini'aadanimo, ayagoo qiil uga dhigay in la boobi jiro oo la dhici jiray oo loo weecin jiray dadka cuntada loogu talagalay meelo kale, suuqyada caadigana laga iibsan jiray. 46 qofood waxa ay ku dhimatay dhinaca Tigray, magaalo lagu magacaabo Yejela. Afar qofood oo kalena waxa ay ku dhimatay dhinaca Amxaarada. Iminka waxay u muuqataa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Maraykanku inay doonayaan dib inay u bilaabaan gargaarka la siinayo dadka Tigreega oo dhibaato xoog le hore ay ugu dhacday 2 sano oo dagaal ah oo reer Tigreeya EPTLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ay dagaaleen. Dhinaca kale, roobabka mahiigaanka ee Geeska Afrika ka da'ay xagga Soomaaliya, xagga Kenya iyo xagga Etoobiya dhinaca koonfurta iyo bariga waxay keeneen ilaa 43 ruux inay ku dhintaan dhinaca Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya. Dalka Soomaaliya guud ahaan biyuhu aad bay u ceegaagaan, iyadoo wararku ay sheegayaan magaalooyinka ugu daran in lagu sheegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo si caadiya roobabku markay yimaadaan webiga Shabeelle uu ku fataho, dhib xooglena uu geysto. Laakiin marka la fiiriyo Soomaaliya guud ahaanba, iminka roobabka ka da'ay aad iyo aad bay u biyo dhigeen, hadday tahay magaala madaxda iyo gobolada, iyadoo weliba ugu daran yihiin dhulalka webiyadu ay maraan, Shabeelle iyo Jubba, oo guryihii iyo beerihii iyo dadkiiba ay qarsoomeen, oo weliba dad badan oo ilaa 600,000 ka badan oo Soomaaliya ay barakaceen. Gurmad iyo gargaar ayaa la fidin jiray xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jiri jirtay, laakiin iminka waxaasi ma jiraan. Qolo walba aaggeeda ayay ku dhibaataysan tahay marka la fiiriyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, maadaama xaalado ba'ani ay soo mareen, colaado sokeeye iyo isfaham darro iyo iibaan darro guud ahaanba ka dhex dhacday bulsho weynta Soomaaliyeed. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala ee magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Liberia waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha la doortay ee lagu magacaabo Joseph Boakai uu khudbadeeyey, isagoo sheegay in midnimo iyo wadajir loogu baahan yahay dadka reer Liberia. Laakiin warar dambe ayaa sheegaya in madaxweynaha laga guuleystay ee George Weah iyo xisbigiisu ay sheegeen in la boobay doorashada markii dambe ee la tirinayay. Ninkan guuleystay Joseph Boakai, oo isagu hore u ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Liberia, wuxuu ku guuleystay 50.86%, halka uu helay George Weah 49.60%. Wararku waxay sheegeen in xisbigaasi uu u arko George Weah in wax laysdaba mariyey, laakiin xisbiga guuleystay iyo Joseph waxay u arkaan in guul la gaaray oo ay tahay hore in loo socdo, midnimadana laga shaqeeyo. Qolyaha iyagu goobjooga ka ah doorashada dalka Liberia oo ka tirsanaa qolyaha reer dhinaca galbeedka qaaradda Africa ee dhaqaalaha ee ECOWAS iyo Midowda Africa iyo weliba Midowda Yurub intaba waxay sheegeen in doorashadu si fiican ay u dhacday oo ay tahay horey in loo socdo. Madaxweynaha guuleystay ee Joseph Boakai waxa uu shaaca ka qaaday dalka Liberia inuu yahay dal qaniya, laakiin nidaamka hogaamintu aada uga liitay, maadaama musuq maasuq wax isdabamarin ay jireen, loona baahan yahay reer Liberia maanta inay noqdaan dad iyagoo hore u socda oo aan gadaal u laabanin. Waxaa la filayaa in uu la wareego xilka bisha Janawari ee soo socota 2024-ka, isagoo shaaca ka qaaday ka hor inuu magacaabi doono guddi lasii shaqeeya madaxweynaha talada ka degi doona ee George Weah, oo isagu ahaan jiray ciyaartooy caana oo ka ciyaaray dhinaca kubadda cagta qaaradda Yurub. Wararka ka imanaya qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen markii ugu horreysay in la bilaabay dhinaca qaybinta tallaalka cudurka maleeriyada, oo laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka WHO hore ay u sheegeen in tallaalka lagu guuleystay 100 sano kadib, maadaama kanaacadu ama maleeriyadu ay dad badan ku dhibaataysay adduunka, gaar ahaana qaaradda Afrika. Marka la fiiriyo wadanka Cameroon oo kamid a dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Africa, ayaa markii ugu horreysay maalintii shalay waxaa la siiyey ilaa 330,000 oo doos oo ah tallaalka lagu magacaabo RTSS, oo ah kan loogu talagalay kaneecada in looga hortago. Wasiirka dhinaca caafimaadka ee dalka Cameroon, ninka lagu magacaabo Machali, ayaa waxa uu yidhi maanta waa maalin guula mar haddii la helay tallaal looga hortegayo cudurka dilaaga ah ee maleeriyada. Horey ayaa dhowr wadan oo ka tirsan qaaradda Africa tallaalka lagu qaybiyey, oo ay kamid yihiin wadamada Kenya, Ghana iyo Malawi, iyadoo qofkiiba loogu talagalay ilaa afar doos in la siiyo si looga hortago in kaneecadu ay mar kale dadka ay baabi'iso. Toddobaadyada soo socda waxaa la filayaa wadamo kale oo afara oo ay kamid yihiin dalka Nigeria, dalka Burkina Faso, dalka Liberia iyo dalka Sierra Leone in la siiyo maleeriyada ee tallaalka looga hortegayo oo loo arkayo inuu muhiim u yahay guud ahaanba qaaradda Afrika.
Marka la fiiriyo adduunyada, ilaa iyo 600,000 oo ruux ayaa sanad kasta u dhinta ee qaniinyada iyo dhibaatada ay geysato ee maleeriyadu, haba ugu daraato marka la fiiriyo qaaradda Afrika. Tallaabadan iyada ah ayaa iminka waxaa loo arkaa yididiilo wacan mid ka muujin doonta guud ahaanba dunida marka uu ku faafo, iyadoo qaybinta lafteeda xilligan ay adag tahay in Africa oo dhan la wada gaarsiiyo, maxaa yeelay waxa waay arrinimo laga helay tallaalkii cudurka coronaviruska adduunyada loo qaybin jiray Africa mar walbaba intii la rabay inaan la siinin, taasina ay keentay dad fara badan inay ka dhiman kareen. Laakiin haddana Allaha awoodda lihi marka la fiiriyo uu badbaadiyey meelo badan oo ay Soomaaliya iyo wadamo kale ay ka mid yihiin oo tallaalkuna uu ku yaraa. Daawadayaal, ugu dambaystii marka la fiiriyo dalka Etoobiya waxaa ka jiray colaado, haddii ay tahay dhinaca Tigreega oo horey 2 sannadood ay u dagaaleen dowladda federaalka iyo TPLF ee dhinaca waqooyiga, laakiin 2 sannadood kadib heshiis ka dhacay South Africa iyo weliba dhinaca Kenya oo ay garwadeen ka ahayd Ururka Midowga Africa lagu soo afjaray. Kadib waxaa bilowday colaad kale oo u dhexaysay dowladda federaalka Etoobiya iyo dhinaca Amxaarada, kaasoo weli taagan. Laakiin waxaa isaguna jira colaad kale iyo dagaal kale oo u dhexeeya Oromada iyo weliba dowladda federaalka ee Etoobiya. Wadahadal ayaa haddaba ka jiray dalka Tanzania u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba ururka xoreynta Oromada. Wadahadalkaasi wuxuu noqday midaan lagu guulaysan, sababna looga dhigay isfaham darro ka timid labada dhinac. Nin u hadlay dhinaca dowladda wadahadalkana uga qayb galay oo lagu magacaabay Ridwaan Xuseen, waa dowladda federaalka Etoobiya, wuxuu sheegay in waxyaabo badan oo aan suurtagal ahayn Oromadu ay codsadeen. Oromada lafteeduna waxay sheegeen waxyaabo badan oo suurtagala inay dowladdu diiday. Arrintaasi waa ismaandhaaf ee ku dhex jira marka la fiiriyo guud ahaanba dowladda federaalka Etoobiya iyo dhinaca Oromada. Marka haddaba la fiiriyo Oromada iyo Amxaarada oo iminka dagaal kala dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya, waa labada qowmiyadood ee ugu badan wadanka Etoobiya oo dadkiisu 100 milyan ay ka badan yihiin, taasoo loo arkayo haddii Amxaarada iyo Oromadu aanay dowladda federaalka aanay wada heshiinin inay culays xoog leh ay keeni karto oo markaas nabadgelyadu ay cirka isku shareeri karto guud ahaanba dhinaca wadanka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markii uu yimid bishii Abril 2018 wuxuu ballan qaaday in colaado badan oo Etoobiya kala dhexeeya dalal dibaddana lasoo afjari doono, dadka kala duwan ee dega wadanka Itoobiyana heshiis la dhex dhigi doono. Laakiin waxa aad moodaa ballamadaasi inaanay suurto gelin mar haddii la arkay colaado sokeeye oo ka jira guud ahaanba qowmiyaadka kala duwan ee dowladda federaalka Etoobiya. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Wararka kale ee Soomaalida waxaad kala socon kartaan istuudiyaasha Universal ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaaji iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, biidni illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican ugu hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sidaydoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.